Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa. Haraalada halo, waayahay. Waxaynu falanqayn doonaa haddii la idhaahdo arrinta maanta dhacday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkanna fadlan sii gudbi oo sii share garee. Roog salaamaya deeqo. Kow kow, okay, kow. Waay, soo dhawaada. Waayahay, aad baan i salaamaya. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax saxo, wixii Ilaahay igu ogiyena aan sheego. Beentu ma fiicna, mar walba inaad been sheegtaan oo been kusoo celisaan. Waxa weeye, waxaan maqlaynaa dad ku sheekeynaya Laascaanood bay Somaliland qabsatay baad maqlaysaa, media ka maqlaysaa. Qof walba waxaa laga yaaba inuu kilibada arkay, Somaliland baa Laascaanood qabsatay oo ku jirta oo iminka haysata. Waa warka beentaa. Waay, shalayto waxaa dhintay, Ilahay naxariistee, gaashaanle, ma garanaysaayey, waxaa dhintay gaashaanle dhexe, nin la idhahdo Baashe Xaaji baa dhintay oo ka mid ahaa raggii madaafiicda u qaabilsanaa Somaliland, khibrad badan oo magaranaysaa xagga istaraatiijiyada dagaalkana runtii lahaa. Cid sheegaysa ama cid u tacsiyanaysa ma arkaysa. Marka been dad ku nool oo ma garanaysaa been meesha la soo fadhiya anigu ma dhegaysan karo, runtaanan ka hadlayaa. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo gaadho sii share garee. Caddaymihii iyo qoraalladii o dhan waan hayaa. Wasaaradda magaranaysaa difaaca Somaliland warbixintii mar dhowtay ay qortayna waan sii daynaya oo sheegaya inay condemn garaynaysay oo lahayd "We are highly condemning" ay lahayd, magaranaysaa maleeshiyada, magaranaysa huwanta oo shalayto dishay saraakiil. TV-ga qaranka laga soo eegaya warkaasna, warkaas ay ku dhaleecaynayaan ay leeyihin way power baan nahay, Gooja Cadde ayaan magaranaysaa qabsanay, annaga waxba nagama dhintaan, annaga waxa weeye annagunbaa wax dilna, annagunbaa wax weerarna, Laascaanood annaga gudaha u galnay. Waa beenaha laga dhaadhiciyey dumarka qurbaha jooga ee lacagaha iyo beenta iyo qaranka iyo qarankii 32-ka sannadood. Qaranka 32 sannadood buu jiray. Hadduu magaranaysaay awood leeyahay, muxuu Laascaanood beri hore u geli waayey? Muxuu geli waayey? Ma soo diis Gooja Cadde ma dhaafo miya? Ya mise Gooja Cadde, Gooja Cadde nimankaasna waan uga falanqayn doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share garee, sii gudbi. Xog baan idin siinayaa, weliba caddayn, facts and figures, itus oo itaabsiya ee idin tusaya. Waxaana idin dareensiinaya khasaarihii shalayta dhacay intuu leekaa. Macnaha waa tirooyinka la diiwaangeliyey, iyagu diiwaangeliyeen baan ka hadlaya. Khasaaraha iyagu ay sheegeen, ay yidhahdeen intaasaa nagu dhacdo, maa soo qaadanaya. Macnaha wax kalaba macaanuhu ku dardari maayo, waxna ma raadsanayo. Waay, tiradii shalayta dhimatay horta dagaalku waa ogeydeen oo shalayta de waan live-ka soo galay. Dagaalku habeen hore ayuu gaadmuu ku bilaabmay. Dagaalkii shalayto gaadmaa ka horreysay, ciidan la laayey oo magaranaysaay iyagoo xiradooda jooga 15 laga dilay, 15 baa laga dilay. Ciidamada jamaahiirtaana soo weeraray oo laba abur bay geliyeen ciidankaas. Warkaas horeynu sheegnay. Khasaarihii shalayto waa kii dhacay. Haddaba waa maxay khasaaraha labada dhinac? Labada dhinac waan ka hadli doonaa runtii, waana sheegi doonaa. Dee kuwanna way dhimanayaan, kuwanna way dhimanayaan. Weliba kuwani kuwaa shishe, magaranaysaay, Khaatumo dee dhulkoodii bay ku dagaalamayaan oo dhimashada kolley hadday maca dhintaan oo dad xaq dee ku taagan oo magaranaysaay inay dee jannada galaan baa ayaa 100% loo badanaya oo ay dad dee xaqdirra weeyaan. Nimankanna waa niman aan deegaanka lahayn, wax walba qasab ku raba, wax walba magaranaysaay dee Muuse uu soo diray. Muuse ciidamada ka magaranaysaay ka tala qaata, Muuse Yuhuud ama Muuse Gabaari baan odhan karnaa, Gabaari. Waxa weeye waa ciidamada dee meesha lagu soo lugeeyey. Waay, waxaan sheegi doonaa wasaaradda magaranaysaay Ministry of Defence of Somaliland shalayto markii weeraradaasu dhaceen, waxa weeye waxay soo saareen communique ay ku dhaleeceynayaan, ay leeyihiin dagaalkan Puntland baa ku jirta, ciidamo huwana oo Malaysian group ayaa ku jira, beesha caalamkaana soo gaadho, khasaaro badan baa lana gaadhsiiyey, magaranaysa dowladaha, magaranaysa African Union, IGAD, dowladahaas aana soo gaadhaan. Warar noocaasa ayaa lagu qorayay page-kaas wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaanay sheegeen saraakiisha ka dhimatay. Ninkaas sarkaalkaa lama sheegin.
Laakiin Baashe Xaaji sarkaalkaasi waa nin la garanayo. Wuxuu ahaa sarkaalkii madaafiicda hagayey ee madaafiicda magaranaysa ku shaqa lahaa, welibana lahaa magaranaysa khibrad aad u durugsan oo khibrad ciidan oo fog buu lahaa ninkaas, khibrad ciidan oo fog buu lahaa. Ilaahay u naxariisto. Anaa u tacsiyeynaya, qof u tacsiyeeyey ma ergeys. Qof walba waxa la leeyahay qari aamus, ma garanaysaa, Laascaanood baan gallay. War beenta, Laascaanood ma maadgelin. Haddaad Laascaanood iminka gasheen, bal iminka video soo duuba. Oo waxaan maqlayay qaar leh waxaa la galay maxay taalladii, taallada Laascaanood meesha gasheen maaha. Been haysu sheeginayay. Haddaad gasheen oo anigu aan been sheegayo, iminka bal video ka soo duuba oo na tusa idinkoo ma garanaysaa ee aargadii jooga ama taalladii say dadku u yaqaanaan, taalladii idinkoo Laascaanood jooga, bal soo sawira. Ila wadinka media wax kale kuma faafinaysaan. Ya qofka runta idiin sheegana faqash baa tahay, dad baad u shaqaynaysaa, huwan baad u shaqaynaysaa. War idinkaa faqasho dulliyeniyo, idinkaanan ummadda idinka qabanaya oo been iyo khurafaad ku nool iyo ma garanaysaa faataalnimo iyo Laascaanood baa la galay iyo qeyb baa xaafadaa la haystaa iyo wax noocaas. Weliba dadka wararkaa sii daynaya maaha dad ma garanaysaa. Waxaan maqlayay mid kale oo iminka ay wareysanayeen oo ay ku sheegayeen Jaamac Siyaad. Maaha Jaamac Siyaad ninkaas, waa nin Habar Jeclaa. Halkanaa codkiisa ku haynaa, caddayntiisana halkanaa ku haya. Taa ka waloo dhigtaanba anaa idinka daba tegayo, ummadda u sheegay. Nin mawlid dabagalay kabtiin ma yeelmayso. Anaa idin dabagelaya, runtana sheegay. Aniga runta Rabbi baa igu jecel, laakiin adigu kadaabnimo iyo ehlo naarnimo iyo been baad wadaa. Nin baa mar dhowto soo adeegsatay oo aad leedihiin waanu jabnay, waa lana laayey. Bal ninkan ila dhegeysta, wallaahi billahi way ciidanka waan falanqayn doonaa. Waad arkaysaan ciidankaas. Ciidanka horta, ciidankan waa ciidan soo goostay oo runtii aad u badan. Iyo yarkaadii waxyar horta dhegeysta. Bal waxyaabaha ad ku quslaysa waxaa ka mid ah beenta la iskugu sheekeynayo, beenta iyo khurufaadka siday iskugu sheekeeyaan. Si aan adduunka ilaa qofku hadduu been ku nooliyey, wax magaranaysaa, qofkaas wuxuu noqonaya qof aan jirin buu noqonaya. Runtaa wanaagsan, runtaa in aad ka hadasho sida wuxu jiraa aad sheegto. Waay akan.
Ama dadka soo fasaxno ama inaadeer gocay ceebteenna ka daaye.
Dhegeysta.
Meesha waadna ceebayseen, gabadheedina guur male, garaadadii midba meel buu ka dhacay, ummadii xumaatay, dolandool bayna ku dhacay hantiga. Midda kale inaada mid baa dhacday.
Beenta dhegeysta.
Keligee noqon lahay waa laynoo garaabi lahaa. Waxaa loona laba reer oo kala badan baa meesha ku dagaalamay. War hartigan oo hooyadii wasi, hartigan hooyadu wasaha isagu muxuu ahaa inaadeen? Sootan magaaladii haddana dib loo soo galay maanta, jabka qoriga la qabsaday, sootan buundadii boodo sootan laga tallaabay ee hawdkii jidkii laga taaribay Garowe looga taaribay, sootan dib loo qabsaday saaga. War hartigii meeye? Bal Warsangeligan iyo dadka laangaabka ayaa kule Dhulbahantaan u soo gurmanay. Walaalle, kursgeel baad soo doonatay, maad soo gurmanay.
Walaale, walaale kula bal dhegeysta.
Laangaabku dhalay.
Bal
Waa naloo garaabi lahaa maanta haddii aanu keligii ahaan lahaa, waa naloo garaabo, laba reeroo kala badan baa istiraya looran lahaa. Laakiin bal inaadeer kuwan inaadeer iyagana ceebeeyey. War waxay waa ciyaadu billaah. War dhulka, war wallaahi bilaahi tullaahi, anigu soo kama warhayo Dhulbahantee. Labadii bilood ee ugu dambeeya dagaalka yara maanta laqma qaadinayay, wax kasta waa lagu diyey. Wixii lagu taliyey, garaadadu ku taliyeen, ee Deni ku taliyey, ee Puntland ku talisay, ee ummadii ku talisay, waxay ahayd ee Dhulbahanta iyagaa
Beentan dhegeysta, bal beentan dhegeysta.
Dhulbahanta qoolxere kuma heshiiseen, iyagaa isku muuqanaya. Haddii Barka laga dhigo iyo haddii Shacsan laga dhigo iyo haddii Baharsam laga dhigo, iyagaa isku muuqanaye. Waxaynu bedelaynaa ninka ciidamadoo dhan ninka ama qaadanaya Majeerteen baynu ka dhigana. Waa laga dhigay reer Khalafka laga dhigay. Dee waayahay, reer Khalafkii saaka markay baaruuddu hilaacday, markay hilaacday ayuu barida jeediyey, fadhaqa jeediyey. Durbaba innagii baa dhul luminay. War Darwiishood wuxuu idinku eeday wadda heel inaadeen.
Wadda heel haye.
Aniga naga daayeenaadan ceeb baad noo disheene. Lascaanood baan waxaa mise dadkii o dhan baa ooyaya.
Dhegeysta ninkan.
Lascaanood baan waxaa mise Al Cadeeyaan waxaa mise wallaahi ummadii o dhan baa ooyaysa. Oo leedahay huu sheegin oo maxaan u sheegayaa? Walina ku wiirsanaya qari oo walaal maxaan qariyaa? Walina ku wiirsanaya waa maxay? Qofka idinla hadlaya runta idin sheegan waa tuurasaan oo waxaad ku qaasjinasaan. War lama qarinayo, waa ciyaadu billahi inaadeer. Waxaad qarsata way kuulumiyaan, waa la sheegayaa. Maanta Isaaq, beesha Isaaqa xooga badan ayaa dagaalkii horumar ka samaysay, oo sababtoo ah waxay qabsadeen buundada Booda iyo jabka qoriga iyo Maraaga, laamigiina xagga hawdka uga tallaabeen. Jidka taariibta Garowe loo mariya hawdka laga wareeyay fidada ayay Golxagalay qabsadeen.
Warka saxda ee Lascaanood iyo shaah lagu cabayo Buuhoodle, warka saxdaan ku haya waa kaa weye. Anigu haddaba nin jaacsaada soomiye weligii soo annaga nala kuma xanto Dhulbahantaa lafkiisa, soo Dhulbahantaa lafkooda nala kuma xanto, soo nalama yiraahdo maxay Jaamac Siyaad ka taqaanaa, soo nalama yiraahdo Jaamac Siyaad baa tiinoo Dhulbahanta aan Jaamac Siyaad ku jirin waa qoora aan alaab lahayn, soo lama yiraahdo nala kuma xanto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan leeyahay dhulka waa la qabsaday. Jaamac Siyaadow ama Dhulbahantow, aynu gambooyin xidhanno ama in adeero waxaan soo daayay, in adeero wax aynu asturno. Gabadhu markay dhilooto ee qof kala cadhasho waa la yar hadoodilaa oo ninkii baa la baryaa ilmaha ka dhacay, kadibna gabadhiiyoo hadoodilan oo meel buusanba xagga loo dhaqaajiyo hadoodilantee foodadiiyo xidhan dee. Waxa sida sabaroonta aynu hadoodilo qosol bilown oo niraahno annaga soo gelinay oo wax aysan ahayn.
Waay, ninkaas waa iska dhaafina, waa iska dhaafina.
War aynu waxaan kicino inaadeen.
Ninkaas waa nin Habar Jeclaa weeyaan, been la sheega maaha.
Beeshan.
Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, waa la garanayaa. Maxamed Faarax baa magaciisa la dhahdaa. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna luuqadaaba kuma hadlaan sida la sheegayo. Marka waa beenahaynu saxayno weyn oo saxaynaa, sixitaan buu ku samaynaynaa. Waxaasoo kale waa been weyn. Midiyaha dadka magaranaysa waxaas lagu soo jiidanaya iyo beenahaas. Waayo, tirada shalayto ee la diiwaangeliyay Somaliland ka dhimatay shalayto iyo dhaawaca ayaa sheegaynaa. Dhinaca Khaatumana waan sheegaynaa, labada dhinac waan sheegaynaa, waayo inagu waxaan sheegaynaa waroo dhexdhexaada. Waad aragteen dee baraha bulshada been baa saa u yaacaysa iyo waxa weeye annagaa jabinay, Laascaanood baanu joognaa, waa taa la eryanayo. Qof ma waxaad aragtay qori meel cidlaa ku ridaya, bam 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 taasu haya, cidlu ku ridaya, qaba qaba huwanta qaba huwanta qabo. War dadkan caqligeenna caayaan, caqligeenna la caaya, caqligeenna la caaya. Meel cidlaa nin hub ku ridaya ayaa wuxuu ku leeyahy dad baan eryanaya, may arkaysaa? Ma fahan? Qofku isagoo dagaal ku jira horta wax ma soo duubi karaa? Waa maya. Isagoo dagaal noocaas socdo qofka wax soo duubaya waa qof aan dagaal ku jirin weyn oo beenaala oo meel iska fadhiya weyn. Soo ma garan? Dadkaas waxaasay dhegaysanayaan beenta noocaasa eed arkayso iyo ciida hub meel cidlaa lagu ridayo, meel magaranaysaay kayn baa lagu ridaya hubka, qabta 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 huweenta qabta baa laleeyahy. Dadka waxaasay dhegaysanayaan, alla wataa la eryanaya baa lagu leeyahy. War waxa laguu sheego waa inaad caqligaaga aad la kaashataa, waxa laguu sheego waa inaad fahantaa. Jabka waan aqaanaa, maalinta la jabaana waan aqaanaa. Warbixin baa lagu waashaayay tviyada iyo dhaleecayn iyo Puntland baa soo samaysay waxaas, Jubbaland baa ku jirta meesha, waxaa ka dagaalamaya Ruush, waxaa ka dagaalamaya huwan baa ka dagaalamaysa. Waan aqaanaa maalimaha la jabo si wanaagsan baan aqaanaa. Beenta iyo barabagandada aad u badata waa lasii laba jibaara. Tviyadu af waxay ku hadlaan, af qabiil bay ku hadlaanba, soo maad garan? Marka waxa weeye shalayto halkaa waxaa ku dhintay tirada rasmiga anigu aan hayo, waxbana aanu ku darin Somaliland. Horta saraakiisha ugu badnayd baa shalayto dhimatay, Ilahay u naxariisto. Dee kolley wixii lasoo qalday waxaan leenahay magaranaysaa, Ilahay u naxariisto. Waxa weeye gawaadhidii laga gubay shalayto afar baan idin sheegay, laakiin gawaadhidii wixii laga gubay iyo wixii laga qabsaday 10 bay noqonayaan. 10 waa magaranaysaa, waa tirada la diiwaangeliyey rasmiga weyn, facts and figures idiin sheegayo. Dhaawac wuxuu marayaa 50 qof buu marayaa. Maalin walba dhaawacu 50 meelahaas u gaadhaa, 50, 60, 100 waxaas weyn. Dhimashadu waxay noqonaysaa 30 qof bay magaranaysaa weeyaan. Xagga SSC dhimashada toddoba qof iyo 11 dhaawaca la sheegaya. Iyaga laftooda ma yara, iyaga laftooda ma yara, laakiin waa la kala badan yahay. Gabadhida iyaga laga gubay laba gaari qura, hal shalay baan hal baan la wadaagay, laakiin laba ayay noqdeen. Waxa weeye waa inta saxdaa weyn. Gooja Cadde isla maanta duqeyn baa ka dhacday. Duqeyntaas warbaahintu si toosa ugamay hadal. Duqeyntaas waxaa lasoo duqeeyey Gooja Caddaa la duqeeyey. Markaa waxaa ku dhintay shan askari baa ku dhintay halkaasna. 30 hore uge waa 35. Dhaawacuna 50 weeyaan. Dhaawacii waxna Berbera la geeyey, waxna Sheekh, waxna Gabiley baa loo qaaday. Shan baa ku dhintay. Iyaguna way jawaabeen, magaranaysaay Somaliland lafteedu way jawaabtay maanta markii ay magaranaysaay shanta laga dilay ee duqeynta lagaga dilay. Duqeyn baa dhacday mar dhowto, 2 saacadood ka hor bay dhacday. Warbaahinta wararkaa kuma arag, laakiin warkaas waa war rasmiya weyn. Shan qof baa laga dilay, magaaladay duqeeyeen, iyaguna hal qof bay magaranaysaay ku dhintay duqeynta ay sameeyeen. Wixii kale meelaha cidlada ah ay ku dhaceen. Dee waa wax aan dee Ilaahay wadan weyn, maogta, oo ummad dulmi ku socoto weyn, maogta. Wixii ay ridaan meel banaana iyo buur iyo kayn buu ku dhacaya. Waa nimanka hubka meelaha beentaa ku ridaya weyn, bam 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 bam, ma garatay? Dandantahay ilaa Sacaanood waay. Waxaan isku xujeynaya Laascaanood haddaa haysataan, bal Laascaanood waxaad tirahdeen argada baan haysanaa, magaaladii baa ku jirtaan, saa sheegteen. Magaaladii haddaa ku jirtaan oo dadka u sheegteen magaaladii ku jirtaan, magaalada maalin walba qabsanaysaan, haddana miyaa ka baxdaan? Marka qofku horta wax ka been badan adduunka lama arag. Waa beenlow qofku hadduu ku dhahdo meel baan qabsaday, haddana maalinta dambe waxaad ku arkaysaa iyadoo laleeyahay haddana maalin walba, maalin walba Laascaanood meel la qabsadaa. Meesha Laascaanood laleeyahay meel, meesha miyaa la qabsadaa? Meel laga soo baxaa waa laga yaabaa. Haddii macaade ay iminka na leedihiin meesha intaan qabsanaan ka soo baxnay, waa war la garan karo. Laakiin maalin walba meel la qabsanayo haddana laga soo baxay, ujeedku macnaha muxuu yahay? Maxaa loo dagaalamaya marka in magaalada la qabto? Sumay kasoo jawaab challenge-ga, waa ina kasoo jawaabtaan. Ataxadaakum. Beenta dadka laga daayo. Been badan baa median ku jirta. Munaafiqiintii oo dhan baa iskugu yimid, been baa saw yaacaysa. Been halkaasaa la galay, 10 magaraysa sarkaal baa la dilay xaggaas. War SSC wixii laga dilay, dadku way dhimanayaan, waa run, labada dhinac waa laga dhimanaya, waan ogahay taas. Oo de magaranaysaa meesha dagaal baa ka socda. Meeshu de xaflad aroos maaha, meeshu maaha meel magaranaysaa laisku baashiraya maaha, xabad baa dee la isku ridaya. Laakiin warbaahinta beenta usoo tafaxaydatay waxaasaan anigu diidanahay, taasaan diidanahay. Waayo khasaarahaas labadaa dhinac horta waa intaan sheegay weeyaan. Dagaalkan ujeedkiisu muxuu noqonaya horta? Ma garanaysaa dadka qaar kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda waxay aaminsan yihiin istaraatiijiyadda dagaalkan loo samaynayaa in resourcekooda lagu qaadanayo ama khayraadkooda lagu qaadanayo oo ceelalka shidaalkii meesha ku yaala la rabaa in la qaato. Way beelaha qaar, beesha Garxajis oo kale, dagaalka waxay sheegtay inaanay ku jirin dagaalkaas, isla markaasna aanay taageersanayn waxaa Gooja Cadda ka socda. Shacabkaasna, shacabkaa laftoodu waa dadkeeni dhinac marka laga eego. Dadka reer Laascaanood waa dad magaranaysaayey dadka inala deegaana, walaalnimo magaranaysa, islaam inala ah, Soomaali inala ah. Maaha magaranaysaayey inaad mar walba qofku si ciil qabannimaa u hadlo, ha la laayo, ha la dilo shacabka qaar baad waxaa ma arkaysa. War waxaas dulli baa tay, dulli dulli dhale baa tay. Dadkan oo dhan baa Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ee meeshaa ku dhimanaya haddaad inaad kusii faraxdo, labada waa ka xunnahay. Wixii magaranaysaay dhalinyarta, anigu wixii dhalinyaro baan u tacsiinaya, laakiin ragga odayaasha meesha jooga iyagu dagaalka dee dulmiga wada, kuwaas dee Ilaahayba u naxariisan maayo oo munaafiqnimay meesha la joogaan. Laakiin wixii dhalinyaro lasoo qalday waxaa la Ilahay naxariisto. Dhalinyaro badan baa meesha shalayta ku dhimatay, aad baa looga qaranaya, aad baa looga qaranaya dhalinyarada waalidkii dhalay oo waxa weeye telefoonadii aad ugu soo dawakay oo magaranaysaa mar walba la leeyahay inankaagu wuu noolyahay. Been qof dhintay laga sheegaya ad arkaysaa. Beenta meeshaa ka socota waa been runtii ummadoo dhan ay arkayso. Qof dhintay in la qariyo, magaranaysaa taliya dhan oo magaranaysaa la garanayo oo ninkii shalaytay, sarkaalkii shalayta dhintay, Baashe Xaaji, oo dee sawirkiisa meel walba la wadaagay, iyo saraakiil kaloo dhimatay intaba in la qarinayo oo muran la gelinayo, laleeyahay dhimashadooda may dhiman, way nool yihiin, waa sidan, waa sidan, haddana waa dhintay. Maalima kadibna tacsidu ay iska soo baxdo oo dadkii ay dee markay qofkii marka maalin walba la isku qabsado uu dhintay ma dhiman, xataa dadkii familiga way qancayaan, moogti way qancayaan. Marka waxa weeye dhimashadana qaabkaa saa loo qarinayo ee waxaa la samaynayo waxa weeye waa wax dhaqan xumo ah weyn, dhaqan xumo weyn in geeri la qariyo. Allahu naxariisto wixii meeshaa ku dhintay. Way marka waxa weeye jabhaddii Gacan Libaax runtii baaqiyadii waa kasoo jawaabeen. Nimankani waa niman reer Hawda. Nimankan maanta ciidankii ugu badnaa baa soo galay jabhadda. Jabhaddu magaraysa weeraradeedii bay bilaabaysaa, iyadoona waa xaqadir. Jabhadduna waa inay ka faa'iidaysataa siday u geli lahayd magaalooyinka waaweyn. Innagu dagaal baynu ku baaqnay. Muuse waxba yaan beerlaxawsigiisa la dhegaysanin. Abtiyaashay waa shafkaysaa, waa sidan, waa caynkan. Muuse inuu jilacay taasaa ku garanaysa. Muusow sodiga hanjabayey abtiyadaa gormaad magaranaysa sodiga la dagaalamaya lahaa magaranaysa anaga wax dili kara duca qaadan maayo. Annaga marna af magaranaysaayey oohin ha noola imanin oo beerlaxawsi ha noola imanin, marna ha hanjabin oo shafka ha taagin, afka ha taagin. Labada arrin kala daa. Marna afka ha taagaysa, waxaad leedahay anaga wax dili kara duca qaadan maayo, sidaan baan wax samaynaya oo magaranaysaayey sharcigaa la marinayaayo, waan weerarayaa iyo wixii magaranaysaay. Marna waad hanjabaysaa, marna waad baryootamaysaa. Labada midun ugo midun ama baryootan. Waxaad aragtay qof saacadna wuu hanjabaya, saacadna magaranaysaa uu baryootamaya. Waa nin waalano, mentally waa handicap ninkaas, ma fahanti? Marka waxa weeye annaga abtinimiyo waxaa nagula meeraysan magaranaysa waad og tahay waxa aad samaysay, cid magaranaysa kugu dhaafaysaana ma jirto. Jabhaddii ugu badnayd baa maanta magaranaysa ciidanka soo gashay. Bal jabhadda aan sii deyno.
Ciidamada xaalka uga yimid awoodooda iyo awoodooda la arko, waxaan siinayaa niyad iyo Ay
Guul, guul, guul. Ku socda taliska waa la ridaya.
Dadka u raacaan oo ay ku yimaadaan ciidamada daaquudka iyo waxaan ku yidhi Muuse tirsan.
Daaqoodka.
Waxaan soo dhaweynaya ciidankan Awoodda arkaan.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-na saara.
Soo dhaweynayaa, niyad baan u sugnaa, soo dhawaada.
Guul, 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 guul ciidanka.
Go'aan baa qaateen.
Xabad dabada ka geliya, cidnaa u dhixna, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan.
Barnaamijka gudbiya, hala gudbiya.
Ciidankii loo soo dhibay ku wareejiyey sarkaal Culujoog iyo sarkaal, magaranaysaa, Maxamed Cali ayaan ku wareejinay ciidankii. Ciidamo kala badanna way soo socdaan ilaa Galaan baa loo yaabaa.
Cabsi, cabsi.
Saas ayay u soconaysaa hawshu. Waxaan leenahay Muuse Biixina waa lagu salaamaya. Arrinkeeduna waa sida hadna ciidankaaga, annaguna ciidankayga.
Waxa weeyaan, waxaad arkayso waa ciidan soo digaafay oo ka soo digaafay gudaha dalka ka soo digaafay wey.
Hawd. Sax.
Markii aad arkaysa weeyaan kulaylkii iyo qurunkii iyo dhaqan xumadii lagula dhaqmayey dadka reer Somaliland. Markii ay arkeen ee saddexdaas sane ee fadhiya madaxtooyadii hareeraheeda ay kula dhaqmayeen, adkaysan waayey oo ooda soo goostay wey, ooda soo goostay.
Dhalinyaro.
Jeel baa looga dhigay Somaliland. Somaliland baa jeel laga dhigay, waayo haddii dal uu qabsado keligii talis aan dhaqankiisu fiicnayni, waxa weeyaan jeel bisu bedelaa dalkaas. Waa kuwa haddii Alla ka dhigo waxaa u furmi doona wixii aanay soo jirahay, waxaa u furmi doona tababaradii, way howlgeli doonaan. Intaana way soo digaafayaan. Waxaa soo shanqarayaad arkaysaa waa iyagii. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, haddii lagaga tegi waayo nabadgelyo, xabad ayaa lagaga tegi doonaa, xabad ayaa lagaga tegi doonaa dadka reer Somaliland ee la baktiistay, ee laga baktiistay xaggii dhaqaale, ee laga baktiistay xaggii xoog awoodda, ee laga baktiistay xaggii ciidannimada, ciidanka militariga, ee laga baktiistay xaggii biliiska, ee laga baktiistay xaggii, maxaan ku dhahday, wariyeyaasha iyo, maxaan ku dhahday, saxaafadda, ee laga baktiistay dhan kasta. Way noolaan doonaan haddii Alla ka dhigo, maasha Allah. Haddii Alla ka dhigo, saasaynu isku ognahay, halgan baynu isku ognahay, midaysan oo ku xidhan islaamnimada. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidanku waa soo batay.
Hadda waxaan ka salaamayaa dhalinyaradan maanta u soo galay.
Ninkana ciidanka qaranku ahaan jiray ninkana.
Anigu waxaan ka mid ahaan jiray ciidamada Somaliland.
Ka laftiisu waa ciidanka qaranka.
Taliyana waan ka ahaa.
Waa taliya.
Maantana talaan taliya ka ah. Waxa iga soo saaray dulmi iyo cadaalad darraan ka tirsanay ciidanka reer Somaliland. Ciidan sharaf leh saaxiibadeedaan ka yimid, ciidan sharaf leh oo wacan baraay, laakiin Muusa madaxii ugu sarreeyey oo afku taago waan la taagayna haddii Ilaahay ka dhigo oo ay tiisigaa darree ogeydeen raggaa cunay oo kaarayaal wata. Muusow, haddaad sharcigii ilaalin weyday, annaguna ilaalin mayna, afkaan taagayna anaguna.
Very good. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan ciidamadii Somaliland fariin baan uga diray. Nimankaasi niman bay ahaayeen aad iyo aad sharaf u leh. Sidii Muuse u yimid dagaalkala galeen rajiimka xumoo la iska bilaabaalay. Saaxiibayaal, in badan baynu soo wada halgelnay. Anigu dhaawac u dambeeyaan ahaa. In badan baynu soo wada dagaalama. Maanta Muuse dhinac uga soo wada jeesanin, maanta Muuse dhinac uga soo wada jeesanin, insha Allah bismillaahi kariim.
Ka soo baxa buuri, Gooja Cadde ka soo baxa, maqlaysaa?
Kursiga ka digo dadka dad caadi qabsadaan mooyaane, buurta cidlo ka bixi mayso, dartiisana waa loogu tegaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa sharafta leh halkan ayaa bushay dadkan reer uma socdo, ciidamo uma socdo, cid kale uma socdaan. Wuxuunbay doonayaan cadaalad sugan bay rabaan. Tii marka madaxweynuhu laga waayey, siyaa badanna reerbeen ku helaya mise cadaalad janan hoose ka dhigay oo uu waxa leeyahay ninka booliska haystee militarigaan isku ahaan jirnay, madaxda noo ahaan jiray berigii hore. Ma haysatid adigu Hargeysa iyo Somaliland jananka mati ina Muuse Biixaa kaa dee jananimada ku wareeji haddaan adigu waxba ka ahayn kaana kaasaa leey saaka. Insha Allah bismillaahi kariim waa guulaysanaynaa.
Dabagaluu sheegaya, dabagala sax.
Dad gaara uma soconno, ummad gaara uma soconno.
Waayahay, ninkaasu ciidanka qaranka ayuu ka tirsanaa. Ninkuu sheegaya uu leeyahay ninkana ciidanka qaranka ayuu ku jiray. Waxaan oo dhan badanaa waa saraakiisha ciidanka qaranka markii hore Somaliland, iminkana de waa raggaas.
Ninkaa uu leeyahay ma garanaysaa Muuse u shaqaynayaana waa odaygaa Dabagale laleeyahay, Dabagale ee booliska haysta ee dulligaa weeyaan, ma fahamte? Kolba ma garanaysaa intuu reerkiisa gaar nimanka Cabdalle Isxaaq waan leeyahay. Cabdalle Isxaaq oo baryahan waxaad la moodaa waxaa noqoteen jin dagaagay baa isku soo batay. Nimankiina weliba Gadar joogaan la hadlaya, Gadar jooga ee kolba Dabagale kusoo dhaweynaya Gadar, waxaan leeyahay waxaa wadaan joojiya, waxaa wadaan iyo jin dagaaginimadaa joojiya. Garxajis number one 36-kii ardaa idinkaaba ugu daranba moogtay, ma fahamte? Nimanka kusoo dhaweeyey Gadar baatiin Dabagale ee magarasa Gadar ee magarasa ninkaa Muuse Bixi la shaqaysanaya carruurta madaxa, isagii Muuse waa isku mid wey, Dabagale iyo Muuse waa isku mid, ma fahamte? Maya, waa Cabdalle Isxaaq, waa sidan. Waxaan ninkii la socda systemkaas waa la dilaya, saa ay sheegeen ciidanku, madaxa laga tooganaya, ama Isxaaq ha noqdo ama magaranaysaa reer kale ha noqdo, waa la dilaya qofkii magaranaysa Muuse la shaqeeya, ma fahamte? Kuwa Gadar joogana waxaan leeyahay kolbale Dabagala, Dabagala leefleefaya, war joojiya waxaa wadaan wey, waa la ogiya waxa wadaan, joojiya dhaqan xumada reerka kala dhex baxa. Waxa weeye waxaa meesha jooga ee Muuse u shaqeeya, walaa ina Sulub, walaa Cabdiraxmaan Dheere, walaa waxaa jin dagaagay ugu waaweyn, madaxa laga tooganaya, iyagana Muuse ka daran. War ragga Muuse saa horbooday wey. Iminka ina Sulubkan la leeyahy suuligu Muuse biyaa u dhigaa, Muuse abti abti abtidaasu haya. War annagu abtina uma nihin Muuse adeer, abtina uma nihin annagoo magaraysa cidagalaabaa saare abtinimadiisa adeer. Waxa weeye iminkuu leefleef bilaabay abtiyaashay, waxaa anigu kaa dhegeysan mayno adeer, waxaa kaa dhegeysan mayno, cid abti ku aana garamayno adeer anagu, ma fahanti? Marka reerkan jin dagaagay baa kusoo batay iyo ragga magaranaysaa dadka leefleefe ee suuliga biyaha dhiga ee dulliga ah, weliba kuwa Gadar jooga aad baan halkan ugala hadlaya, fariintaa la gaarsiiyo. Waxa weeye jaaliyadaas dhalinyar magaranaysa sida wanaagsan u shaqaynaysa ee runtii mucaaradka ay jooga Gadar waan salaamayaa. Kuwa magaranaysaa Dabagale soo dhaweynayna waxaan leeyahay ee Cabdalle Isxaaq sheegta, Cabdalle Isxaaq gebigoodaba jin dagaagay bay u badan reerkaa gebigooda. Cabdalle Isxaaq weliba Qaasim kuma jiro, Qaasim iyo magaranaysaa nimankan kale waa niman iyagu magaranaysaa mucaarada wey, laakiin Cabdalle Isxaaq bal adugu fiirsada, ragga ugu waaweyn oo dhan waa Cabdalle Isxaaq, jin dagaagay Garxajis ku jira. Soo madka rikoorkay jibeen, rikoorka iskoorka iyagaa haysta, ma fahamte? Dabagalay kolba soo dhaweynayaan, Gadarka halay imow, waxaan lacag baan ku ururino, annagu Garxajis ma nihin, waxaasay ku jiraan. Marka waxa weeye qodobka waxaa kusoo gabageynayaa, waxaa kaloo jirta aan kasoo hadli doonaa barnaamij ah safaaradda ku taalla meesha waddanka Gadar ayaa 300, 3500 oo la siiyey, magaranaysaay, 3500 oo askari oo la siiyey jaaliyadda Gadar oo uu ka mid yahay nin la dhaha Cabdigaab oo magaranaysaay Garxaj socda galaa, ayaa 3500-ba waxay heshiiyey safaaraddii iyo wasiirka magaranaysa gaashaandhigga Soomaaliya oo tuuga. Wixiiba magaranaysaay waxaa la sheegayaa in boosas 3500 ee ay dowladda Gadar siisay jaaliyadda oo ninkaas guddoomiyaha ka yimid Cabdigaab, waxaa lagu soo warramayaa in la iibsaday oo Xamar lagu kala iibsanayo 3,000 iyo 5,000 la kala siisanayo boosaskii. Arrintaa mar gaaran ka soo hadli doonaa. Wasiirka magaranaysa gaashaandhigga Soomaaliya waa tuug weyn, Cabdiqaadir baa magaciisa la dhahdaa, inuu raxan weyn yahay baan malaynayaa. Nimanka safaaradda jooga Soomaaliyana, wiilkaa yare lagu sheegay Isaaq waa Arab baa la yidhi oo meesha joogo, isaguna tuuga. Nimankaas sawiradoodan halkan soo dhigi doonaa, warbixintoodaan siin doonaa. 3500 dowladda Gadar ay siisay jaaliyadda oo askar ciidana oo dee magaranaysaay scholarshipka ardayda manaxa daraasiga ah ee hore loo soo qaadan jiray, dee la bari jiray ciidanka, ayay magaranaysaay jaaliyaddii laga farmaroojiyey. Waxaana u heshiiyey wasiirkii iyo magaranaysa safaaraddii iyo dad tuuga ah oo dilaaliina meesha magaranaysa. Waayo xukuumaddan Xasan Sheekh dilaalka iyo tuugga ayaa ku badan iyo argagixisada. Arrintaasi gaaraan uga soo hadli doonaa, waayo waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu dhaafaya ma jirto, wasiiradiisuna waa la mid. Xasan Sheekh maalin walba soo dad guri kuma haysto, waa ninka maalin walba reer guri ku haysta. Iminkana waxaan maqlayay isagoo le dekada Garacad waa la wada leeyay. Dekada Garacad sidee loo wada leeyay? Garacad reer baa iskale, Majeerteen baa iskale, wuu kala dhuuqaya. Dekada Garacad waxa weeye waa la wada dhistay, waa la ta Muqdisho cidna uma ogola. Dekada Muqdisho reerkiisa ayuu ka dhigay, maamuladii kalena wuxuu rabaa inuu dekadahoodii magaraasa ku qabsado oo uu halkaa kala dagaalamo. Marka ninkan waa nin ciil qabaa, cid walba waa la dagaalamaya, ha la iska celiyo, reer walba ha iska celiyo, reer walba ha iska celiyo. Xasan Sheekh waxa weeye waa ninkaa dee dadka magaranaysa ku laynaya Muqdisho, ciidanka 40-ka ee dhalinyartaa laayey. Waxa weeye dowladdaasi waa dowlad magaranaysa ay qaabkii argixisado kale u dhaqmaysa. Marka aad baan idin salaamaya, insha Allah barnaamijka gaar baan ka dhigi doonaa. Salaam, assalaamu calaykum warahmatullahi tacaala